Dabcan heshiiskaasi sharci darrada markii la saxiixay waxay ahayd 1dii January. 2dii bisha ayay Soomaaliya jeedisay mowqifkeedii oo ah inay diidan tahay heshiiska sharci darrada ah, in tallaabada ay qaaday Ethiopia ay tahay mid khatar ku ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliyeed, in tallaabada Ethiopia ay qaaday ay khatar ku tahay amniga gobolka iyo caalamka intaba. Mowqifkeena waxba iskama bedelin. Weli waxaanu taaganahay in Ethiopia ay gashay qalad weyn oo diblomaasiyadeed, qalad weyn oo istiraatiijiyadeed, qalad weyn oo amni darro ka abuuri kara gobolka, qalad weyn oo taageero u noqon kara amaba dhiirigelin kara falalka argagixisanimo in Ethiopia ku dhaaqday aan u aragnaa. Welina waxaanu ku taaganahay in Ethiopia ay ka noqoto heshiiskaasi sharci darrada ah. Mana furna wax wada hadal ah ilamaa ay Ethiopia go'aankaasi qaladka ay gaartay ay ka laabato oo ay markaasi xushmayso qarannimada Soomaaliya, iyadoo la tix raacayo dastuurka Soomaaliya ee difaacaya qarannimada Soomaaliya ee madax banaanida dhuleed, iyadoo la tix raacayo golaha guud ee Qaramada Midoobay qaraarada ku saabsan dalalka caalamka ku yaala iyo madax banaanidooda, iyadoo la tix raacayo Jaamacadda Carabta iyo weliba Midowga Africa axadiyada ee soo saaray ee ku saabsan xagga madax banaanida dhuleed ee dalalka xubnaha ka ah. Marka intaasoo iyadoo la xeerinayo, waxaad moodaa in Ethiopia ay ku dhacday qalad weyn oo caalamka oo dhan u horseedi kara dhibaato soo wajahda. Marka annaga haddaan nahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, weli waxaanu ku taaganahay mowqifkeeni ahaa in Ethiopia qaladkaasi weyn ee dhacay ay u baahan tahay inay ka laabato, haddiiba loo baahdo in markaasi wadahadal ay labada dal yeeshaan. Laba dal oo deris ayaan nahay oo xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyey. Mar walbana Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay dalalka deriska xiriir wanaagsan la yeelato, xiriir iskaashi la yeelato, oo markaasi wada noolaansho nabad ku salaysan oo horumarka keliya diiradda lagu saarayo ay markaas ka jirto oo aan la abuurin colaado cusub. Marka tallaabada Ethiopia qaaday waa tallaabo ay colaado cusub ku abuuri doonto, khatarna aan ku hayno keliya Soomaaliya, balse khatar ku ah gobolka, khatar ku ah qaaradda Afrika, khatar ku ah caalamka oo dhan.